Ciidamankaas waa loo baahnaay, meel fiicanay ka yimideen. Waxaan kuu sheegaa argagixisada Al-Shabaab Hiraygoor inay soo cirib jaraan, waddankanay wax u qaban doonaan, waana lagu faraxsan yahay, Ilaahana noo keenay.
In badan ayaa dalkan joogtay, goobo fara badana Shabaab laga xoreeyey. Marka maadaama ciidan militarigu ay horay u dhaawaceen awooddii argixisada ay wiiqeen, iminka bal ka warrama, is dhihi karta awood ay ku sii joogaan ayaa jirta maadaama ciidamadaas howlgelayaan?
Shabaab iyo dhulka horta isxaan nooma dhexeeyo. Waxaan xabadda kala soo bilownay Sayidka, waa la ogyahay. Haddana meesha lasii socda waa ogtahay, Galmudugaa lagu jiraa ilaa iyo meeshay ku dambeeyaan. Waxay gaareen heeray dhahaan qoraga naga qaada ee hana la siiya dhar Carabiya. Kamana heli doonno. Ciidamakaas noo yimidne erayga Al-Shabaab wax soo qaqaban doonaan, ununkuna ka heli mayna intay naftu nagu jirto, waana ku daba jirnaa. Meeshaan ka soo baxnana waa og tahay. Ciidamaka hadda naloo keenana aad iyo aaday u anfacayaan dalka hore iyo diintoora iyo dadka hore.
Kuwa weli qalbigooda ay ku jirto Al-Shabaab baqdintooda, weli in ay soo noolaanayaan oo Soomaaliya dib ay ugu soo noqonayaan, maxaad u sheega ayagu?
Fursaday heestaan nimanka Shabaab ku jiro oo intaasoo sano ku jira, haddana niyada ay uga jirta Shabaabaa soo naqan doonaan. Shabaab sooma naqan doonyo. Waxaan rabaa fursaday heestaan ay beriga walaalahoor ugu imaan karaan, ay dowladdoor ugu imaan karaan, ay dadkoor ugu imaan karaan. Fursaddu hadday beel daraawdo ee ay xoog iyo duqa kudhumad keenaan, waana lagu duqayhaa. Ununkuna hoosaan ka gelaynaa, cawana ka heli mayno, maalina ka heli mayno. Ciddiisa soo dhiibtana si diyaar ay nabadgelya ku jirto, kalsooni ku jirto, aan dowladda Soomaaliya ugu wareeji doonaa. Ciddi idoo dagaalamay lasoo qabtane waxay ka heshay leedaha maxkamadda iyo ciidamanka.
Biyacadda shacabku nool, bal ka war niyadooda siday u arkaan dagaalka ka dhanka Khawaarijta.
Biyacadda shacabka ku nool waa la wareershay, qawaariinta waa wareerisay, hadda naftay keeneen. Dowladda Soomaaliya ha ka soo gaarto gurmad iyo wax walba ha la soo gaarto. Waa dad toban iyo heehee sano la heestay, xoolahoori lala wadaagi jiray, naagahoori in la keena laleeyahay. Waxaa la baraa qur'aan, annaa qur'aan la baraa cawo madoobo 4 saaca ma maqal. Meeshaan hadda waxay ku jirtaa jawi degan, dowladda gacanteeray ku jirtaa. Miirtuuga, Biyocaddo, Ceelbaraf, afarta tuulo. Haddana waxay Heraygoori ku jiraan meelahan duqahaanaa laga sheego hayaa, iyakoo macaawisada iyo wartuutadan iga baxshay qoraga qaadhe macaawista isiiya leh. Waxaan ka codsahaa, waxaan idoo codsiya walaalahayna ununkay nala dhasheen, Soomaali waaye. War waa tege Shabaab wakhtigiisii, wakhtigii oo dowladda Soomaaliya cagaa dhul saaraysaa lagu jiraa. Isa soo dhiiba. Haddaa isa soo dhiiba idinkoo dagaalama, haddii laydin qabtane waa laydin dila.
Ciidamada Eritrea ka yimidna waa ciidamo loo baahnay. Shabaabna hadda waa jabay, deelida gale dalkana waa deeyeen. Waxaa la sheego haya iyagoo qorigooda galaas biyaashiisa saaka. Shabaab waa jabay, aniguna kama heli doono haddii Alla idmo. Ciidamada Eritreyna wax weynay qabahayeen dalka u qaban doonaan haddii Alla idmo. Waxaan ugu baaqayaa inay ka yimaadiin Shabaab. Beriga beri la jira ma ahan. Shabaab waa niman tegey, ninkuna hadduu tago waa laga soo noqdaa, rija male Shabaab beriga kabacdi. Waxaan ugu baaqayaa ragga jira inay kasoo noqdaan dadkooda iyo dalkooda.
Weliba isku dayda dad meelahaas jira in aad ka keento oo aad tashkiiliso oo ka soo bax aad tidhaahid?
Maya, maya, iskuma dayin, iskumana dayi doono. Ninku isugaa dhigay dhugmale, isugaana waxgarada. Ninku nin weyn hadduu noqdana waxaa loo baahan yahay inuu maskaxdiisa iyo aqligiisa ka shaqeeyo. Waa sii jeedaan Shabaab, niman sii jeedana beriga inay dhex raftaan waa ku qaldan yihiin, saa ila taha aniga.
Maadaama ciidamadaasi nala soo tabaray aadka cududa badan, tiradoona 5000 gaarayso, horena aad uga hadashay, bal ka waran rajo ceenkee la eg ayaa adiga shakhsi ahaan kugu muuqata oo Shabaab dalka ay uga xoreynayaan?
Wax yar bay uga xorey doonaan, waana nimankaasna waa niman loo baahan yahay, dalkuna waa u baahan yahay, dadkuna waa u baahan yahay. Annaguna ugama heli doono, waa maaragtay waa la wax qaban doonaa haddii Alla idmo.
Maadaama walaalahayna ay noo yimaadeen, annagoo hawshii ku jirna ee gebageba marayso, taasu aad iyo aad baan ugu kalsoonahay in ay naqon doonaan nimanka walaalahayna ciidamada ee hadda la keenay in kuwii cirib tiri lahaa ay soo afjari lahay ay naqanayaan. Aad iyo aad baan ugu hanweynahay, waana mid cad ay dhacayso. Nimankan hadda la buubuunina waa niman calankoodii dhacay, hadda ay taagan yihiin ayagu inay islaayaan. Waad maqashay Galmudug inay ayaga isku laayeen. Waa niman calankooda sii dhacay, gobolkooda dhacay. Marka intay hartana, insha Allahu tacaala, nimanka walaalahayna hadda noo yimid ayagaa insha Allahu tacaala cirib tiri doona.
Dadka Soomaaliyeed ee weli ka baqaya Shabaab isle weli way nool yihiin, iyaga maxaad ugu baaqaysaa?
Nimankaas waxaan leeyahay, nimankan calankooda waa dhacay. Maadaama ay maskaxda idinka degeen, maskaxdiina ha ka baxaano. Waxay yihiin male, gobolkooda waa dhacay. Maaragtay, dowladdiina baa idin garab taagan, ayagoo iskaashanaya maaragtay ciidamada macawisleyda ee deegaanka. Marka waxaan leeyahay shacabka, dadka maskaxdiina degay ha ka baxaano. Ninkii masaar qaadan kara, kii qaadan kara qori, intaba waa inay lasoo baxdaan, iskana dhicisaan. Nimankaas waa niman calankooda dhacay. Looma baahna inaad sidii hore maaragtay aad caburinta nagulahay inaad kusii jirtaan. Waa niman calankooda dhacay, gobolkooda dhacay.